Waa qaranka, waa qaranka, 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 qaranku waa ka haddaba. Qaranku waa ina koran oo dadka ku qaata Hargeysa. Taasta qaran. Wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, ee waa gruub xaaraana oo meesha qabsaday. Waana saddexdaa nin, horena waan isku sheegay. Maanta Isaaq waxay ku ooyayaan berigii meesha uu qabsaday ina Biix ayaan idhi saddexdaa nin haddaan la iska qaban meel fog baa laydinka doonaya, ina Kaahin, ina Biixiyo Salebangaal. Way layla yaaba, waa lay caayi jiray, maxaa madaxda ku salliday? Maanta iska daa cid kale, Habara Walba le war saddexdaa nin yaa naga qabta. Waxay u haysteen Habarawal ina Biixi nin geesiya oo diyaaradaha ka booda oo isagoo madfacasta diyaaradaha ka duulo dabeeto gala meesha. Waxay soo ogaadeen ninkii adduunka ugu fulaysanaa inuu yahay ayaa Habarawal soo ogaat ay soo qorto ninkii adduunka ugu fulaysanaa. Waayo ninka ragi mana faano mana hanjaba. Waa kii arkay 3 casho ka hor intaan waxaanay dhicin Burco wuxuu siduu uga niikinaya wadinkii arkay. Ma baskeelad ba macayn karaa shoog baan soo laabaya. Okey, waxaa ku hadlayay maxaa xigay in maskaxda dhiig kaga qubto, dhabac dhibiq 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 dhibiq, oo ay taataalaha gooyaan nimankaa Dhulbaanta, taataale ay jaraan yaa. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa haddaba sida ay wax u socdaan. Haddaa qaadanaysaana qaata, annagu wacyigelin uun, allahuma ballaqtum uun baanu leenahay. Waxaa la doonayaa dagaal qabiileed mana soconayo. Dagaal qabiileed la geliyo beesha la yidhaahdo Muuse Abokor iyo Garxajis Bari mana dhacayso. Oo iyadu Ceergaaba way ka xadaarad dheer tahay, way ka xadaarad dheer tahay iyadu. Ummaddaasi weli dowladna ma xukunto, iyaga isxukuma. Inkastay qabyaaladooda nin waliba jeebkiisa ku sito, haddana way isgaranayaan. Ninka kusoo kordhay garanayaan, ninka u munaafaqada waday garanaya. Iminka ka yare waa far dheeraatay, ninka yare la yidhaahdo Barasaabka ee Axmed Faarax Biciide waa far dheeraatay, waayo wuxuu shaqaynayaa ina Kaahin ayaa meesha dhigtay. Ogaada, ninka Asli Mayda loo samaystay inaan waddanka soo gelin iyo Buur Madow iyo anaa runta idiin sheegay, nimanka loo samaystay lagu adeegsanayo wey. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, haddii aad sida ugu dhaqsaa badan shirbeeleeda laysugu iman waayo oo laga tashan waayo ummaddaa reer waliba danihiisa gaarkaa iyo waxa ku siiya iyo siday si ugu noqdeen, oo Habar Jecla talaa United Nation baan ahay, qaar Garxaj soo ammaanayo laa inasan weyn, inasan weyn. Haddii ay caqli leeyihiin gurigoodii baa ololaya. Garxajisow, markaad kabaha tolonaysa, ninkaad kabaha ka tolonaysa kabihiisaa leega. Habar Jecla ee deegaankeeda baleega balabaakan garaac waxaa maxaabiis la haysta yaa waa iyaga. Lambartuna waa Garxajis, way sogna 185 baa Habar Jeclaha, 164 waa Garxajis. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Waa 349. Intay hayaanna waa ogti, inta kalena waa ummadda kale. Dabeetana gurigaagina waxaa la doonaya in lagu gubo yaa. Marka ta aan idiin sheegaya idinka digaynaa waa taa, ma garanaysaa? Midda kale ayaan halkan kusoo gabagabaynayaana waxa weeye aan idiin sheegaya, Samaroon maamul bay wadaa. Talaan halkan Samaroon uga soo jeedinaya. Samaroon waxaan leeyahay, maamulkiinu waa inuu ahaadaa idinka iyo dadka idinla degan. Dhul qofka wanaagga wada wanaaggaa lagaga daydaa, Dhulbahanti kaga dayda. Gabooye, Fiqishini, wixii eeriyadaa degi jiray way wataan. Idinkana maxaa laydinka doonaya? Ciise, Akishe, Gabooye. Waayo Gabooye magaaladan Boorame inta xaafadoodu ku leeyahay waad ogtiin ay degan yahay. Ummaddaa idinla degan, waayo waxa xunna xumahaa la eegaa, waxa wanaagsanna wanaaggaa la eegaa, oo kii wanaagsan ayaa la raacaa. Haddaa idinkuna tirahdeen kuwanina raaciyad bay ahaanayaan, Gabooye meesha noo fadhiya oo annagaa maamul samaysanayna Samaroon la yidhaahdo, idinka socon mayso. Ogaada, Laakiinse ummadda idinla degan, ummadda idinla degan haddii aydan la sheergarayn oo wax la yeelan, waa waddada ha raqlaysa ogaada. Anigoo idinla talinaya, waayo waad aragtaa Isaaq wixii ku dhacay. Laan la wada leeyaanu samaynaynaayo xaafaday leeyihiin bay ka dhigeen. Waad aragtaa halka isugu soo ururtay ku taamila qaata. Dhulbahantena maanta bishu waa 23, waa 23. Bil waxaa ka hadhay 2 casho weli, soo ma ogidin? Maraykankaa ictiraafay Minnesota iyo Minneapolis baarlamaankeeda ayaa yidhi dibudhiska Laascaanood baanu ka qayb gelaynaa. Ka warrama oo taageeray. 2 wiig baa lagu ictiraafay. 32 sannadood baa isana been weli, waayo dulmiga ma socdo, dulmi beena ayay wadeen oo ay ummad doonaya inay ku hoosaasiyaan. Samaroon ku hoosaasiyeen, Gabooye ku hoosaasiyeen, Harti ku hoosaasiyeen, iyagu isku hoosaasiyeen. Waa socon weyn, been idiin sheegi maayo. Waa 2 wiig ayaa leeyahay Laascaanood dibudhiskeeda, iskuulladeeda, caafimaadkeeda. Maraykankii yaa yaabay, waayo ninka raga cadkiisa meel baa la iska dhigaa, laakiinse ninna sabadiisa ku iibinaya in beriisa dee wayna gumeed ayaa wayna gumeed wey. Marka waxaan idin leeyahay Samaroonay, yaan taladu idinka yaa ha marin habaabina. Haddaa marin habaawdaan, haddaa marin habaawdaan, idinka idin taalla. Hataa Samaroon Samaroon keliya ma soconayso, waayo ummad baa reer aan lala deganayni ma jiro. Inkaarta Gabooyena way ku dhacaysaa idinkana, kuwanay ku dhacday oo kuwa eedaadaya maskaxda dhiigu kaga furmay. Xaafad kasta, been idiin sheegi maayo, xaafad kasta ka soo bilow Hargeysa, laba xaafadood bay ku leeyihin Gabooye. Iska daa wax kale, xabad baarlamaan iyo xabad degaana uga soo baxaya. Berbere sidoo kale, Burco sidoo kale, gobol aanay Ceerigaabo sidoo kale. Laascaanood waa kuwaaba dee ummaddii la deganayd wataanay wax siiyeen. Boorame sidoo kale. Marka ku dulmidaan Gabooye Boorame, dee Ilaahay idinkana waxba idin siin maayo oo waddada ha raqlaysan. Ya isma ay bedelin bay noqonaysaa xaajadii oodan tahay, isma ay bedelin xaajadii oodan tahay. Marka waxaan idin leeyahay kaftashada oo Ciise u yeedha, Akishe u yeedha, Gabooye u yeedha, wax wadayaasha. Waa ogtihiin ninkii maqaskana ina Kaahin ka ilaalinaya meeshii. Haddii maanta ay tiisii noqoto oo koranku sidaa ku xumbeeyo, xaq waxa uu le Saylici inuu meesha sii fadhiyo, laakiinse nin baa ka ilaalinaya. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey idahaya oo ina Kaahin la yaabo munaafaqa oo isha Caynaba u fadhiya Habar Jeclo inuu dabgeliyo. Walle ma galaan, walle ma gelisid. Waxaa la qarinayana waa siduu u jabay ciidankaas in laga sheekeeyo, laakiinse already Dhulbahante iyo United Nationku iyo Bisha Cas waa la record gareeyey. Si nimanka madaxda oo dhan waa la waraystay reasonka, sababta. Faysal Cabdi Bata waa ogyahay reasonka ya iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, iyo ninkan dee waxba hayee, muxuu ahaa, muxuu garhka yogolka. Si wanaagsan baa labadaa nin loo waraystay, si wanaagsan wanaagsan baa loo waraystay. Waka marka waxaan leeyahay Muuse Abakorow, ninkaa isha Caynaba idiin fadhiya laba inan u soo dira ama saddex, mid Cumara, mid Reer Yoonisa iyo mid Biciidaha. Ya haddii reer Daahir waalwaalo, marka waxaa taa saddex inoogu kala qaybiya magtiisa, laakiinse dhiiggiisa waa idin xalaal, waayo dhiiggiinu doonaya inuu iibiyo oo qubo oo la shido. Marka maxaa kuu yaalla meesha? Kiisa dildii ila dulmi buu kuula yimi, dhiig buu wadaaye dil. Ilaahay jannadu idin gelinaya, jannada toos, no question. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u sheegayaa carruurtaa yaryar Ee under age-ka ah ee Isaaq ururinayo ee future-kooda ku ciyaarayo, daawada halka aanu la maro, taasaa noo ballana. Ummadda Soomaaliyeeday, makhraati ka ahaada halkan inay Rakaayin ka raarido. Way dhammaatay, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday, mujrimo wuu dhammaaday hadal. Carruurta yaryar kuwaaguna waa 300 300 oo kiilo ya dabadeed baad moodaysaa. Kuwa yaryaraa ee masaakiinta agoonta ahaa ee silcayey ayaad advantage ka qaadanaysaa, doonaysa inaad dab ku gurto. Wallahi inaad ugu guray nimankaa dabadeedka la kaala. Ninkaa Cali Harte ha ka dhargey, biluu ku qadaya bilo Cali Harte iyo Dameer Farow iyo koranka la kaalaya kuwiin taaniyo kuwaaga yarare madaxtooyada ku mamay isaa u guranaya la kaalay. Intaad Caynaba ku wareegayso, war hooy iska qabta, war hooy iska qabta, layma sheeginayo, igu soo celi. Wallahi baanan garanayn anigu ya. Marka waxaan leeyahay saaka intaasunbay soo gelisay saaka inaan u caruurtaa yaryar ka digo beenta iyo brobogandaha la wadana, beenta iyo brobogandaha la wado aan idiin qeexo. Beenta iyo brobogandaha la wado ee la doonayo in dadka degaanka ah, dadkaa degaanka ah ee masaakiinta reer miyiga biyaha wada cabaya in la isnacsiiyo. Yaa idin yidhi geelinow doontaa lagu leeyahy? Oo haddaanan u doono, xaggaan u doontaa? Hadda ninkii lahaa system baan ku dagaalamaya oo ciidan baana oo qaran baana ayaa qabyaalad rogay, tollaay tollaay tollaay. Markaasaa waxaan arkayay, dee waa idinka arkay sac Gabiilay wixii ka baxayey. Ma reer baa laga hadlayey mise qaran baa laga hadlayey? Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo way baqaysaa, waa caynkan macaar xaggiina dagaalkaga soo dhacaa layidhi. Boqodhir xal idinka warrama. Wuxuu doonayaa in Caynaba iyo Oog iyo Wadaamago iyo Habarheshe, Ceel Dhaab ay qiiqdo, isna uu bushaha iska cuno oo uu yidhaahdo waa qaranka, qaranka. Wallaahi baan soconay, wallaahi inaan soconay. Horaan idinku sheegay, waxaan iskamaanaan iman meesha. Marka waxaan leeyahay inta ay sidaa tahay ee sifaheeduna sidaa yahay, beentuna sidaa tahay, korankuna waxaa ku socdaan, waxaad ogaataan inaan maanta meel allaale meeshii lagaga soo baxo Dhulbahante cidda ay iyagu aanay cid kale soo weerarin. Tusaale ayaan idin tusa oo waxaan idhi bal ma jeerteen maanta hadduu Ilahay Habar Jeclaan ku duulaya, xagguu soo maraya? Oo su'aal. Wuxuu soo marayaa dhul Dhulbahante. Haddaan Dhulbahante la hadlinoo celin oo odhan war wadariskayga lagu duuli maayo, macnaheedu waa la socdaa, way wada socdaa. Markaa Dhulbahantiya ma jirteen, ogaada. Tanina waa sidoo kale. Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, Oog iyo Caynaba haddii lagaga duulo, ogaada. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaa alxamdu, waa la fiican yahay sultaan ma.
Yaa.
Aaladii baa dhex fadhiyaa miya?
Haa.
Sultan, dee dadka horta in badan baad u digtay, wax badan baa waxaad wax badan aad ka digaysa, dee waa horta waa dhaceen kowdhe.
Haye. Waa gartay. Aniga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninka? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, meeshan munaafaqad baa ka socota kale. Ceelkan Holhol la yidhaahdo ee Ilaahay Dhulbahanti ku abuuray ayaa la soo rahmay. Wuxuu yidhi war nin kiraysan baan ahay, nin kiraysan Isaaqu dee, war nin kiraysan baan aho, kumbus iyo baruur cunaya, kibiriguma kaa wado, balaayaa wadda, waayo waxbay cuneen.
Kambaniye iyo shirkadaha la keenay oo lacag laga gurtay. Dad gurigood wax la rahmi iyagoo nool nool oo fadhfadhiya yaa la rahmi, yana ku degtay. Waanu yaabnay, war maxaa ummaddan laga siiyaa reerka? Ilaa waxaan la isku dilayaaba waa ummadda dhulkeedanoo laleeyahay waxaan yaalla wayaan iibiyo rahmi, ya ayaan iibiye oo rahmi ayaa laleeyahay. Ya markaa waxay maraysaa Daahir Calasow inuu u soo ururiyo kabo. Ya dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Tima Cadde ayaa wuu yaabay. Laba beelood oo Isaaqa bay isdilayey, been idiin sheegi maayo, waa Arab iyo Sacad Muse. Dabadeeto waa kale dee dugsi male qabyaalid waxay dumise mooyaane. Abar walbu la hadlay, dadkan la hadlayo yaan lahayn duxiyo iimaane anigaa damqanaya ee dhogowma daloolaane, balse inay qalfoof tahay oo qalbiga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday iyo degashanaysa. Waxa kugu dhaca waa inaad wax ku qaadataa. Imika way jabeena, maxay ku qaateen? Ma jirto, waa cayn baxaysa dee. Marka wax kugu dhacaan, wixii kugu dhacay miyaad inaad wax ka barata ahayn? War dagaal baynu gallay, 32,000 ciidanoo kun oo ciidanoo beena baynu sheeganayna, waynu jabnay. Oo saynuu jabnay dee musuq maasuq iyo been iyo qaranaan jirin iyo ciidamadii oo isku dhex guumaysanaya meesha dhexdeedii, ciidamadii yaa isku dhex guumaysanaya.